Barakaatu. Intii muuqayda iyo maqalkeyda taqaano, intii alxamdulilaahi oo ka danqanaysa, alxamdulilaahi, ciidanka daraawiishta ah oo rafaadan oo ku rafaadsan dhulkan, alxamdulilaahi, joogaan 10 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud astaabo baray oo alxamdulilah dhibaato ku maray waddanka, dhibaato ku maray. Maalintan alxamdulilaahi qabyaaladnimo loo dirhaaye oo alxamdulilaahi la bahadilhaaye ayaan xoogaa yar aan u hadla rabaa, anigoo magaceydu ku bilaawaya Nuunow Maxamed Axmed oo ku dhashay degmada Diinsoor, gobolka Baay, gaar ahaan degmada Diinsoor. Waxaan ummadda islaamka meel kasta ay joogta aan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay Ilaahay rabbaa raxmaanka ay caafimaad idin siiyo, intii jirana Allaha caafiyo. Waxaan maanta aan ka hadla rabaa dareen in badan isoo riixayay oo dhibaato badan aan ku qabno oo ileysa Koonfur Galbeed ay dareemo oo maamulka degmada is dareemo, taliyaalka ciidanka ay dareemo, oo marna ahayn marna oo adduunka wax hor laga arkay oo hor ka shaqeeyey oo hor ka socday aan ahayn. Ciidan intii la tababaro oo 375 askari oo degmo lagu tababaro ama dad loo tababaro, alxamdulillah, cadow loo tababaro, alxamdulilaahi, ciidanka intii la burburiyey haddana la sameeyo, alxamdulilah, cadowgooda intii loo bahdilay, rasaas aan la siinin 10 sano, rasaas manala siinin, alxamdulillah. Rasaasta inaan Disoor, degmada Disoor ku difaacayni, Allah mustacaan, ma nala siiyo, alxamdulilah. Maciishadii oo dabka ku dhacaysa ma nala siiyo. Askariga oo alxamdulilah hadda Muqdisho joogo ama meelaha kale gobollada joogo, Galgaduud iyo Galmudug iyo alxamdulilah Hirshabeelle iyo maxaa la dhihi jiray meelaha kala joogo, $500 qaataa. Mudana madaxweyne, taas aqligal ma aha. Ilaahay ha kaaga duwo safarta Xasan Sheekh Maxamuud hadda Galmudug iyo Galgaduud is aadaya. Maxaa rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow inas Ilaahay maanta kuu digay ciidankii 10 sano degmada Diinsoor adiga aad alxamdulilah garaan aad u bilowday oo la tababaray, eelay iyo shariifka ay qori ay siiyaan degmada Diinsoor maanta ku dhammaadan hoy. Agoontayniyaa dhammaan haysa, hooyadayni, alxamdulilaahi, alxamdulilah, maanta waxaan anagaan siinaynaan lahayn. Al-Shabaabta nagu soo socotay waxaan iska difaacaan lahayn, gacmaha inta ay noo marsan yihiin, dushaa noogala taagan yahay. Waxaan nahay askari oo ciidanka Koonfur Galbeed Daraawiisha degmada Diinsoor ah, alxamdulilah, oo dhibbow ugu baxay oo ururka alxamdulilah hurunka koowaade, ururka huruntiisa koowaade, kooxdiisa koowaade, unugiisa koowaade. Maalintii oo degmada Diinsoor nagula xareynay rajaan qabnay, waa rajo dhignay. Qaarkood maxay u geeyeen? Qoryaha Al-Shabaab u geeyeen. Qaarkood intay qoryaha geynaya soo noqdeen, degmada Diinsoor qorlaan ay joogaan hadda. Maanta dareena iga hadalsiinaya, dareenkan iga hadalsiinaya maxaa waaye? Ka deegaan ahaanaana ka hadlaa. Maxaan deegaan ahaan uga hadlaa? Ilaahay cariiri ma uumo, Ilaahay naxariisas uumay, Ilaahay Maxaas uumay, alxamdulillah, bahalkiis uumay. Askar weligeed adduunka gaale iyo muslim hor mala sheegin. Askar la tababariyo, alxamdulillah, bilaa xaquuqlaan hoo duur liskaga dayna adduunka hor mala sheegin, protocolba ma aha, hataa maad ahaan iyo diini ahaan meel uguma qorno. Qof intii la tababaro intaasoo qof ah oo la dira waddamada kale loo dira, aadaa soo dhac, hooyadaa soo dhac, walaalkaa soo dhac loo dira, adduunka protocol ma ku jirto. Xasan Sheekh maxaan rabaa? Ilaahay in isugu diiro safarta Galmudug iyo alxamdulilah isugu degaa, Ilaahay in isugu dego diyaaradaba qalimeysaba. Annaka arigaan gadanaynay, arigayna waa dhammaaday oo waxaan gadanayna rasaas ku gadanayna ma jirto. Geelaan gadanayna, geel waa furti baa u amaaday, waa dhammaaday, xabad ma joogaan. Maxaa kaloon dhibaato ku qabaa oo maanta aan ka daqaday oon ka hadlaa? Anigoo askari deegaanka lagu tababaray ah oo waddanka carradan oo degmada Diinsoor u dhashay, maanta alxamdulillah maalinta dowladda gelay rajaan lahaa. Rajo maxaan ka lahaa? Ciideydii alxamdulillah inta horumar gaartay, degmada Diinsoor inay horumar gaartay, Aribow horumar ay gaartay, Yaaqbaraay horumar ay gaartay, alxamdulillah, maxaa la dhihi jiray, Misir horumar ay gaartay oo dowladnimada aragtay, Gurbaan dowladnimada ay aragtay, maxaa la dhihi jiray, alxamdulillah, raaxool coomada dowladnimada ay gaartay. Ama maanta aan timinayn Ashaab xoogaa haddaan ka dilnay oo 73da askari baan ka dilnay, annakaan albahdil nalaayay.